Gadabuursigana meel kale lagu jeedinayaa. Tutuer loo sawiray iyo mar ugaas loo sawiray iyo mar wax loo sawiray iyo mashaariico waaweyn waa la wataa. Meel walbana waa laga soo xidhay. Dadkan waxaa la yidhi dad laba lugood aad kala haystaan baa la yidhi, lugna Soomaaliya ba kula jirta, lugna Soomaali weyn. Dhinac isku hadda waxaa la yidhi dhinac baa iskugu duweynaa. Marka bal wadniyo anu waan yaabanahe, mashaariicahaas hadda iyo daqiiqyada wixii la sameynayey maxaa ku dhacay?
Inaad su'aala ku weydiiyey, ma ruuxaan baa laynagu soo fasaxay ina kala qaybsano lugood inoo kala qabatay?
Eeg, taas soo tobi kale oo ninkaa odayga ee Coofle su'aal buu ina weydiiyey, wuxuu yidhi Gadabuursi maxaa red line u ah ee mideeyey? Inaadaro Cooflow, wax red line inoo ah oo ina mideeyaa Gadabuursi ma jiro. Sabab ummadaha waxa mideeya marka magaca ama sinjiyadda ay ku abtirsadaan la taabto. Innaguna sinjiyaddeenna waaba la gurtaaba. Gadabuursi anigu maalintii aan ka quustay waxay ahayd maalinkii inaga Maxamed Ayb leedhaa Muuse Biixo aqalkeena fadhiya oo Hargeysana ku xidhay. Maalintaasaan horta magacaanu iska dhigay adeer. Haddaad xaqi doonaysaan ma in la iska guuxo, wax ina madeeya meesha ma yaal. Marka sababtoo ah iminka intan aan meesha ku saarannahay wax ina madeeyaa ma jira. Aniga Shakaal wax na madeeyaa ma jiro. Aniga Master Nuclear wax na madeeyaa ma jiro. Aniga ugaaska wax na madeeyaa ma jiro. Muu jiraa in adeer? Ma jira dee.
Dabcan haa.
Ma been baynu isu sheegnaa?
Wayna madaysa.
Ma eeg, magaca guud ee tolnimada waa gaar, laakiin wax ina madeeyo reer line noo miyuu jiraa? Maya.
May.
Wakti baynu isla yaro jaan qaadnay. Jaanqaadkii wuxuu noqday ragna inay jufooyinka oga Awdal State wax ugu raadinayeen, ragna daacad ka ahaaya. Sida iminka, for example, Shakaal waa in adeerkay. Awdal State wax la idhaha baanu ku wada jir oo aanaan markaa group taageersanayn, laakiin qadiyad Gadabuursi uu raba ah. Wax ina madeeya meesha ma yaal. In adeerkay Shakaal daqiiqad kadib waa Somaliland, daqiiqad kadibna waa Awdal State, daqiiqad kadib nuclear ninka la idhaa iyo horta iyo ninka ogaasku way naga duweyna, iyagu meeshiin bay ku dhegan yihiin. Aniguna farahaaba ka qaaday oo waxaad ka sheekaysa markaad garan weydo tolkaa wuxuu ka sheekay inaad ka sheekayn dee oramaan ahay ugaasaba tarow ilan waxaad ka sheekaysaba reerkaagii markuu aad weydo reerkaagu da wuxuu ka sheekaynaya inaad ka sheekaysa aad ku khasban tahay because meeshan qabiil baa loo soo galaa.
Adiga ma kusoo raacnaa Inaadeer, adiga ma kusoo raacnaa?
In adeer, aniga haddii la raacayo oo Gadabuursiga wax iga dhegaysanayo, Somaliland ba kama mabaynaan galeen ba, xitaa iska dhaaf, salaamu calaykum maynaan dhahneen, laakiin waxbaan layga yeelayn dee. Marka laakiin dani kubadda inaad reerkeedu halku joogo de halkeen tagnaa? Ma qabiil kalaan galnaa markaa? Waaye qabiilkaagu halku joogo unbaad joogi inadeer. Xaqiiqdaa wanaagsan ilaa been layskuma sheego. Reerkaagu halkuu joogo unbaad jooga. Calaa callo wax kuu tari maayo. Meeshan meediya weeye, reeraa loo reer ahaan baa loo soo galaa. Haddii meelaad dabada gelisaba aad weydo dee meeshuu dabada meeshu dabada meeshuu reerkiinu dabada kula jirayna umad gelini, ma meel kalaad gelin. Haddaad ma keligaaba dowlad noqonaysaa? Waa inaad roo maya. Marka Gadabuursiniyo wax reer leyn la idhaa oo uu leeyahay ma jiro. Waxa ugu reer leynkii ugu adkaana wuxuu ahaa maalinkii ugaaskooda laga celiyey magaalada Boorama. Magac Gadabuursi reer line maalintaasuu dhintay. Waxa weeye marka Ilaahay waxayna madayaha inoo keenan dhiyo, inoo duceeyo. Waa ka baxay.
Adeed waxaa laga yaabaa Ilaahay dabcan dadka jaar Ilaahay waa qani. Waxaan u maleeyaa malaha in badan wayna eegay oo Ilaahay waxa weeye dabcan wuxuu yidhi war qolyahan waa daacad, bal had badbaadisaan. Marka dambe Ilaahay inuu balay nagu fasaxayo waa u badanta. Soo dhow Dudabiiqa.
Waan salaamaya aniyo waan dhegaystay, in badan baan dhegaysanayay. Waxa waxa uu sheegayo.
Laguma maqla, Xaajiyow.
Ka saar, ka saar dhagaha.
Hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Ma lagu maqlaya insha Allah.
Waa xaqiiq dhaba waxa uu sheegayo walaalkeen Galool. Waxaa inagu dhacay kolley wax badan oo tafraaraq ah. Tafraaraqaasina ma aqaan Soomaalidu inala qabto, laakiin innaga waxaad moodaa xataa miidiyaha sida loo soo galay inay ka dugan tahay sida dadka kale. Labaan u yar kala qaadi markaa. Midi waa tan Somaliland iyo dee nimankan mataqaanaa Awdal State, midna gabadha. Arrinkaa gabadha horey waan uga hadlay.
Horta maka yara insha Allah gabadha in adeerteena maka yara toobiga maka bedelnaa oo danta Gadabuursi ma u leexanaa?
Haa, intaa markaan horta handhigo inaad markaan dhigaa ayaad mataqaanaa bedeli doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waan ku dhex jiraa. War gabadha waxaan leeyahay hawsheedaas, ilma adeeryaalow, ninka raga ah habeenkiisii maaha.
Waxaad arkaysaa Shakaal hadalka uu sheegayey xaqiiq dhaba wey. Rag badan oo anu qabay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, inkastoo naan isku mowqifayn oo dee qaar Awdal State ay aaminsan yihiin, aan anagu dee Somaliland aaminsannahay, qaar badan ayaan mataqaanaa arkayey oo rag badan oo sibladay. Ilma adeeryaalow, wixii mucaaradnimo ah iyo maxaafidnimo ah dee Soomaaloo dhan baa wadalo oo Isaaq maalintay u taagan tahay, Isaaq Isaaq baan isku nahay bay yidhahdeen, iyaga oon maqlayno oo weliba ku dhex jirno iyo intay isilaawaan saajinoo joogan. Waxaan arkayay mataqaanaa Isaaqnimada ay nagu filaatay laleeyahay. Waa meeshii dhexdeedii kolkay bahashu halkaa taagan tahay. Gadabuursinimadu, ilmaadeeryaalow, wax lama taabtaan aynoo ahaato. Waa kow, siyaasad waan ku kala dunaan karnaa. Yaana jambalku mataqaanaa siblashada faraha badan leh ee dheemashta kugu reebaysa tan xalay iyo caawa habeenadan hawshan hadda socota, ilmaadeeryaalo, wax badan in laga tanaasilo muhiim weeyaan. Taas taasaa kaga baxaya. Ta Somaliland hanu imaada iyo mataqaanaa Gadabuursi. Annagu haddii aan nahay mataqaan cidda aaminsan Somaliland, dee ilmaadeeryaalow, doorashaa dhacday. Doorashada dhacday waxbaa lagula heshiiyey mataqaana sheeg ee xisbiga hadda jira. Dastuurka wixii la odhanayo dastuurkii waa la jiro, waan ogeyn, odayaal baa jebiyey wixii la wada lahaa iyo halkii xuduudkaba. Kolley dastuurkii wax badan baa maqan. Waxaan filayaa inuu Maxamed Cabdilaahi Ciro au caqli ka wanaagsan bal kii hore la iman karo oo gogol nabadeed dhigi doono si wax loo wada lahaado. 6 bilood adigu ama de wakti baa la siiyey. Kolley waan sugaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo inaan wax wada yeelanno. Ilaahay dadka uu noo dooray jaarkana waa qasab, waan wada yeelanaynaa. Laakiin maxaan wada yeelanaynaa? Waa markaan waxaan wada yeelanaynaa wax ku ogol yahay, waxaaga ogol yahay. Midna ogaada, Gadabursi ma aha jilib Isaaq ka mid a, ilma adeeryaal, waa reer qoomiyad Gadabursi oo Isaaq la siman. Waxa qasab ah inuu helo waxa uu Isaaq helo, inuu Gadabursi helo xaq buu u leeyahay. Kolka ilma adeeryaalow, waxyaalaha caynkaas in lagu mashquulo oo dadka khaasatan waxaan leedahay ragga macaaradka lama hadlayo. Ragga macaaradka iyagoo hawshooda ay wataan, kolley waan u yeedhaynaa, nagu soo biiraan odhanayna hadday naga yeelaan. Hadday naga yeelina dee kolley iyaga ikhtiyaar kale. Laakiin dadka aan Somalilandka wada duulin aan wada taageerno, waxaan leeyahay war horta wixii inaga maqnaa een ku lahayn een xaqa u lahayn haddii aan weyno, sidee Somaliland ku noqonaynaa?
Waa garatay.
Marka han xaqeennii raadsanno oo nidhaano war meeshan waan wada leenahay, wixii aan wada lahayn aan wada helno. Haddaynaan wada helaynin, dee ilmaadeeryaalo, maxaan isku nahay? Innagana Isaaq baa la yidhaha, annagana Gadabursi baa la yidhaha. Waxaa isku keenay inaan wax wada yeelanno. Waxaad mooddaa inaan weliba ka aaminsannahay, waxaan iniigu daraya inaan annagu ka aaminsannahay iyaga. Maalinba kii madaxweynaha noqdan maayo, qolada kale waa mucaarad. Somaliland intaba ma ogola iyagu. Waxaa kuu caddaynaya Rayaale waktigii madaxweynaha u ahaa, Somaliland qaybta barigu lacagta dhegweynta isticmaalaya ilaa iyo intuu Siiraaya imanayay. Ciddii horreysay lagu bilaabay lacagta samaynta iyo aaminka lacagta la sameeyey Gadabuursibaad, ilma adeeryaal. Waxaad moodaa dhinaca inaan uga lexjaro badannahay, laakiin deefteediina nalaga badsanayo. Taas waxaan leenahay waqtigeeda sugaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin arrimaha caynkaas inaan ku mashquulno, isweydiisano, cadkeenna doonanno muhiim weeyaan. Aad baan nii salaamaya.
Su'aal baan rabaa intaanad ka bixin, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Calaykum waraxmatullahi Inaadaro ii kaadi aad eegada su-aalaha aragtiyaha waxaanu samaynaynaa insha Allah hal la helaa eegda caqliyada isbirsada ayaa wax dhala.
May, qadiyadan aan rabaa inaan wax ka weydiiyo walaal, halkaa su'aal igu qaado.
Ii kaadi inaad adoo raalliya qadiyadan mayana waxaan isweydiin doonaaba. Horta waa islaanahay baa inagu anu horta waxoogaa inaan ku waashaaban ka baqaaba waxa kan arrimahan tolkeena.
War maygana sii.
Ii kaadi inaadarow, waxaan jecelnahay waxaynu ka saaraynaa localka gadabursiga guud baynu haynaynaa. War maxaa inoo xala? Raggu jilbaa isgeliyaan, maxaa inoo xal ah? Ma halkaasaynu taagnaanaa? Ma ummad qoomiyad ah oo qoomiyadda ballaanana Gadabuursi oo isku tashataynu noqonnaa? Ma qolyo kaleynu waxa weeye dabcan xabadda u ridnaa? Waxaan inaynu haa isweydiinay taa inankan wuxuu ku leeyahay Somaliland baan ahaa dabiiq waa aragti isagu leeyahay, waa nin Gadabursi. Gadabursinimada waxa weye cid ka xigtaa ma jirto, cidna loo yarga noqon mayso. Marka waxaynu isweydiin doonaa insha Allah maxaa inoo roon, bal maxaa inoo roon? Soo dhawaada insha Allah.
Way Halkaa ma ka qaataa?
Soo dhow haa.
Way. Waad isalaamaya horta. De wax badan baad isku dhex laaqayseen oo dee ninba meel buu u qaadayay kolley. Waan dul maray intii mataqaanaa aan ka gaadho. Somaliland iyo Awdal State iyo Gadabuursi iyo hawshaa marka la galana, Dee anigu aniga ah Gadabuursi kow, laba aniga ah Awdal State, saddex aniga ah Somaliland. Somaliland iyo Awdal State isma qabato, dad baa qaba, way isqabataa. Awdal State waa ayo? Awdal State waa dad Gadabuursi ah oo Somaliland meesha ay ka taliso ka mid ah, diidan Somaliland, waxna ku diidan. Waxay ku diidan yihiin haddii meesha laga saaro, khasab Somaliland daris bay noqonayaan. Waxaa la diidayay waa in ay wax wada qaybs si mataqaanaa wax loo wada yeesho, wax la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay la helo.
Waxay ku leeyihiin Diiriye, qaad weydinidaa mid u go' bay ku leeyihiin.
May, anigu waxaan ahay Somalilander, Awdal Statena waa aniga. Meel kastana taa waan ka sheegaa. Awdal State waa magacayga, magaca Gadabuursi baa Awdal State ah.
Lastiig baa tahay kala baxaya markaa.
Yes, kuwan Maxamed Cali Aw Cabdi uu ka kowga yahayna waa Awdal State wey, ma aha Somalilander, ma aha khaasa, waa Awdal State. Waa Awdal State, waa waxaan layla lahayn oon anigu khaas u lahay wey. Somalilandna waa layla leeyahay. Haddaba Somaliland anigu haddaan ogolaho, qayb iga mida dadkaygii ay ogol yihiin oo dadkaygii halkaa ogolaa iyo dadkaygii aan ogolayn ay ishayaan, cid kale inaan ku cambaareeyo ama cid kale aan u haysto, dee anigii doqonnimo igu tahay. Aniga ayay ii taallaa shaqadaasi inaan dadkayga wada tuso in ayna Somaliland u qalmin oo ay Awdal State u qalanto. Ma aha laakiin inaan ku eedeeyo ka iga fikirka duwan ee aaminsan Somaliland. Anigu haddaan Awdal State aaminsanahay, inaadeer, waxaan ogahay inaanu iga fogeyn, uu meel igula dhimanayo, dhiiggaygana uu yahay, wax badanna oo Somaliland ka badanna aan wadaagno, Somaliland horteedna aan soo jirnay, dabadeedna aan jiri doono. Maanta ninka.